Geliyey oo arrimo kale aad uga hadasho noo sheeg bistaatiga.
Dhegeyso, Akshay.
Caadi ah.
Hadal baad i weydiisay, jawaabtiisaan ku siinaya, tartiib ii dhegeyso. Gabadhan iyo wiilka kan aad ka faalloonayso waa mid oo ka faallood iyo aragti tilmaameed oo ama sax iyo khalad wax loo tilmaamo laha. Waa reer cusub, hambalyo iyo baridin bay mudan yihiin. Taas waa qodob. Waa tan kale, aniga meel aan ku leeyahay waa gabadh adeertay oo marwe ah. Shalayba haddii ay dhacdo aragtida tan aad tilmaamayso, meel aan ku tilmaamay damaceeda iyo rabitaankeeda ma aysan jirin. Damaqa i qaaday wuxuu ahaa oohintoodan dhibsaday. Ciilka i qaaday wuxuu ahaa cadhadeedan dhibsaday, inay cidlooto iyo inay calooliyo dareento. Taasayna ahayd the reasonka aan uga ag muuqday. Ka imow wixii dhacay, maxay u dhaceen iyo si ay ku dhaceen muhiim maaha. Muhiimaddu maanta waa inay qoslayso, waa inay proud tahay, waa inay faraxsan tahay, waa inay markay halkaa marayso maqaamkeedii iyo mudnaanteedii iyo milgaheedii ay ka muuqdaan. Waa in ay sidii gabar loo dooni jiray u doonan tahay oo loo doonay. Waa inay darajadii dumar iyo wixii ay mudnayd oo gabar caqligeeda iyo garaadkeedu wuxuu goyn jiray ay aragtay. Taa Ilaahay ka sokowna, raggu waa labo: midna garashuu wax ku leeyahay, midna garacashu. Waxaa nuxurkii ku xidhayo naxwa hadalkaygu yahay hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo, lamana saarnaado. Gabadha ixtiraam bayna ka mudan tahay, qadarin bayna ka mudan tahay, sharaf bayna ka mudan tahay, bogaadin iyo hambali ina ka mudan tahay. Hadal xun ina kama mudna. Ma fahanti? Anigana waxa ii muhiimsan maanta oo farxad ii ah oo darajo ii ah oo qurux ii ah in ay qoslayso. Iraasa maarir haw, in ay qoslayso oo ay faraxsan tahay oo anigu na aan ahay mid qosolkeeda iyo farxaddeeda keeni kara. Simple. That is the point.
Okay.
Marka
Pointiga hadlin, fiiri, su-aashan ku weydiiyo waaba dhinac martaba, Yaasin, inaad ama aan ka dhacno sheekada tan ama sida saxda wax ku weydiiyo jawaab. Waxaanan meesha oolaa keentaba gabadha iyo ninka waa reer. Waxaan ma ka hadlin anaga, waxaan ka hadlna xitaa adiga shakhsiyadaada, qasdigaaga muxuu ahaa, maqsadkaaga muxuu ahaa markaad dhex gelaysa?
Inaysan ciishoon, inaysan cidlo dareemin, inay dareento inay maqaam leedahay, inay dareento inay gob tahay, inay dareento inaan la ciili karin, in ay dareento in gurigeeda inta loogu yimaado iyadoo gabar la bari karo oo la sasabi karo oo la raali gelin karo oo la soo dooni karo oo sidii gabar loo dooni jiro loo dooni karo. In ay dareento adduunka inaysan cidlo ku ahayn oo Ilaahay ku ciilin, ehel iyo walaal iyo gacal u damqada ay leedahay. Kuwa kaleeto oo sideeda ahna inaanan nin ku fekerin inuu ciil la dooni karo iyo calooliyo oo anigu aan ilaashanayo, iyo nin kasta oo damiir leh oo si gobonnimo ah loo soo barbaariyey oo dumarka macnahooda iyo qiimahooda yaqaan. Adiga waxa kuu muuqda marka waxa weeye waa wax hadda ah, laakiin waa wax aayaha haddana xataa rag badan anfacaya.
Walaa brother, horta qabta iyo qadarta way dhacdaa, mafad nin ragaani waxaan u aqaanaa nin wixii ku dhaca markaas qirta, yes, tan waa igu dhacda, waa ku gudbaynaa la lahaa. Laakiin adiga waxaa moodaa wixii inaad iska dhigeysid, subxaan Allah, yani malaa'ig loo soo diray reerka inaad iska dhigeysid ma tihid. Wixii kugu dhaca igu dhacayna la lahaa, xalaal caleyk. Laakiin adiga waxaa samaynaysaa ama waa leexanaysaa inuu is hor nooga wad si sax inaa u jawaabto marka.
Malaa'igtu wax lagu kaftay maaha.
De brother, may sidii baa iska dhigaysaa de waxaa iska dhigaysaa gabadha anaa u imaaday jawiga ku jirta maanta, Ilaahay ka suko, anaa ka dambeeya taaganta.
Dhegeyso, hadda dhegeyso.
Weligaa dad jecel lama dhexgal, taasoo tusaale noo anaga.
Midaan kuu sheegaya, almuhim, shalay isma qabin, maantana waa isqabaan sida la leeyahay. Ixtiraam bayna ka mudan yihiin, mas-uuliyad baana ka saaran. Waana nin ooridii, waana nin marwadii. Adigana aragti ahaan kuuma fiicno marwanin inaad ka hadasho.
War aniga reerka kama hadla, adaan ka hadlay aniga. Fiiri, reerka taa igu wadaa.
Maantaan ka hadlaynaa kow.
Fiiri.
Maantaan ka hadlaynaa.
Fiiri. Yaasin, victimyada.
Dee shalay waa shalay action.
Reerka waxba igama gelin aniga, reerka waxba igama gelinba. Waxaan rabaa waxay tahay ninkii la fadhiya adiga waaye. Ha isguursadayeen, isguursada, ha isjeclaan, isjeclaan, waxba igama gelin. Laakiin muhiimadda waxay tahay ay hor fadhiya aniga, adaan kaala hadlaya. Yani waxaa tusaale noo ah dad iswata inaan dhex gelin oo by action aan tusay wixii ku dhex geliyey oo
Yaasiin waa ku degdegday, xaashaa lilah. Waxaan maqli jiray qamar iyo shaydaan baa degdega, waa degdegnay. Sababay bahasha ma moodayo. Maxaad noogu sheegi weydaan bahashu inay sababay ahayd? Hambalyaan oran lahayn oo hambali oo gurigii lagu nastay, lagu nagaalo, wada jiree, nabadgala. Ma annagaa qaca odhan lahayn, jiida dhihi lahayn ya.
Dadka yaacayabaan commentiga unbaa saa u eegay. Yaasiin baa sababay hadduusan sidaas 2019-kii ilaa hadda reerkaas waxuu gabadhaasi waa qaylinaysay. Yaasiin dartiisaa la isu guursaday, waa la isku dhajiyey xanjo. War Yaasiin baa sidii kooladii isugu dhajiyey. Commentigii oo dhan qoraaladaasaa ka buuxa. Intii waxgaradka ahayd oo midhaa sheekada la socotay unbaa saa igu soo farraqday. Commenti iyo message baa raaxada laygaga qaaday. Dee miyaan mooday Yaasiin oo raalli ahaw, xabadda waa igaga kaa dhacdayo, xabad fakatay. Waxaa la yiri been fakatay runimo gaadhay, fakatay oo igaga dhacday, igu qaado. Yaasiin waa kugu degdegday.